ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Iyagu gaalada wax bay qooleen, Allana qorshe buu samaystay sidaasi oo kale. Alle waa kan u wanaagsan inta wax qorshaysa. Dowladda Shiinaha waxay wacad ku martay inay baabi'in doonto Muslimiinta Wiiganka loo yaqaan ee dalkaasi Shiinaha kaga nool gobolka loo yaqaano Xinjiang. Shiinaha wuxuu go'aansaday inuu gebi ahaanba dhaqan duuriyo dadka Muslimiinta ah, in si qasab ah ay u beddelaan diinta ay aaminsan yihiin ee Islaamka ah, inay noqdaan dad cuna islamarkaana caba qamrada iyo doofaarka, in la baabi'iyo afkooda qoraal ahaan iyo hadalba, oo waxaa lagu qasbay inay bartaan afka Shiinaha. Haddii ay gabar tahayna ay xijaabka iska tuurto, halka ragga oo dhan loo diiday inay muujiyaan astaan waliba oo muujin karta islaamnimadooda. Dowladda Shiinaha waxay dadka Muslimiinta Wiiganka ah u diiday inay salaad dukadaan gebi ahaanba, iskabaddaa in la aadaamo ama la aqime e. Waxay goobihii cibaadada ee Muslimiinta Xinjiang gebi ahaanba ka dhigtay kuwa loo dalxiis tago, halka badankooda dhulka lala simay. Waa dhagar harcad ay samaynayso dowladda Shiinaha. Shiinaha wuxuu ku andacoonayaa in dadkaasi ay noqdeen kuwo asal raac ah oo kooxaha argagixisada ku biira. Waa sida iyaga ay sheeganayaan e.
To say that the Uyghur people are a threat to the Chinese nation.
Inaad dhahdo dadkaasi Wiiganka ah waxaa dhibaateeyey qaranka Shiinaha waan waxa waxba ka jirin. Dhab ahaantii waxaa jira kooxo asal raac ah oo ka mid ah Wiiganka oo doonaya inay goostaan Xinjiang, kuwaasi oo lala xiriiriyo argagixisada, kuwaasi oo ka dagaalama Afghanistan iyagoo ka soo horjeeda ciidamada Maraykanka.
American troops against the NATO troops. Now they fight.
Tusaale, hadda waxay ka dagaalamayaan Siiriya. Dadkaasi hadda kama soo horjeedaan Shiinaha oo keliya ay waxay cadow ku yihiin Maraykanka iyo Naytaba iyo waddamo badan oo dunida ka mid ah. Sidaasi aawadeed waxay ila tahay inaan si dhow ula socono kooxaha argagixisada ee Wiiganka ku jira.
Among the Uyghur nationality.
Sanadkii 2017-kii oo keliya waxaa xabsi qarsoodi ah loo taxaabay qiyaastii 800,000 ilaa iyo 2 milyan oo Muslimiinta Wiiganka ah iyo Muslimiinta kale ay ku jiraan qowmiyadaha ka soo jeeda Kaasaqiska iyo Usbakiska. Shiinaha wuxuu tijaabiyey awoodda iyo wada shaqaynta dowladaha Muslimiinta, wuxuuse ogaaday in dowladahaasi dhammaantood uu afku wax ugu shubay. Ilayn waa tii horey loo yidhi ee af wax cunay xisho. Dunida Islaamka badankooda way ka aamuseen dhibaatadaasi lagu hayo Muslimiinta, laakiin dhagartii Shiinaha waxaa barbar socday qorshihii Alla weyne uu isaga dhinaciisa ka watay. Shiinaha wuxuu go'doomiyey Muslimiinta Wiiganka ah, wuxuuse Alle qorshihiisa ka dhigay in iyagana Shiinaha maanta la go'doomiyo, loona go'doomiyo xanuun aan weli dunida lagu arag. Waxay eedda saareen Shiinaha iyo dunida kaleba xayawaanaadka laga cuno Shiinaha, laakiin taasi markaad si dhab ah u eegto waxba kama jiraan oo waa been la qurxiyey. Shucuubta Shiinaha waxay dooliyada, masaska, eeyaha, bisadaha, daanyarada iyo fiidmeertaba cuni jireen qarniyo. Laakiin tani waa jawaabtii Alle uu kaga jawaabay waxay ku sameeyeen oo xadgudub ah dadka Muslimiinta Wiiganka ah. Wuhan waa magaalo habanaysa maanta. Waa goobtii uu ka dilaacay cudurka saameeyey bari iyo bugux cirifka cirif dunida aynu ku noolnahay. Shiinahu wuxuu isku dayayaa inuu kala hortago wax waliba uu awoodo, laakiin wuxuu kari la'yahay oo afkiisa qaban la waa gurmad. Dhulka cidlada noqda ee Wuhan waxay Shiinaha u direen ciidamo militari si ay ugu hortagaan cudurkan cirka dig ugu soo yidhi. Malaha iyagoo ciidamadaasi mooday inay arki karaan ciidankii Alle. Coronaviruskan wuxuu maanta sababay in shucuubta Shiinaha la go'doomiyo. Dowladaha deriskale ah Shiinaha sida Mongolia, Singabuur, Ruushka iyo waddamada kale waxay go'aan ku gaareen in qof Shiina ka socdaa uusan ka soo gudbin xadka ay la wadaagaan Shiinaha si uusan fayruskaasi iyagaasi ugu sii faafin.